Waxaan in yar ka odhan doonaa guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka. Waa guddoomiyihii ugu wakhtiga yaraabuu ahaa ayaan muddada kooban soo wada shaqaynay, waana guddoomiyihii aanu iskugu filka dhoweyn xagga daahaan marka la eego. Taasi waxay muujinaysaa inaanu si ballaadhan iskula tallaabsanay muddadaasi uu joogay. Sanadka waxbaa ka dhinnaa, wax badanna waanu qabannay oo hormood noogu ahaa. Xaaladda gobolkana wax badan baa iska beddelay. Waxbarashadu waa meel aada u ballaadhan oo miisaan culus, waa meel shaqo badani ka socoto. Xafiisyada ugu shaqada badan gobolka marka la eego ayaanu ka okanahay ama aanu ka midnahay baan odhan karaa. Markay saa tahay, shaqo badani socoto meesha, dee hawsheedana way leedahay oo howlaha la isla fahmi waayo inta la isla jaan qaado. Waa hawshii noogu fiicnayd, muddadii noogu fiicnayd ee aanu waxbarasho gobol ahaan dhan u wada jeedsanay ayuu guddoomiyuhu nagu hogaamiyey. Wuxuu ahaa guddoomiye howlkar oon xafiiska ka rawixin.
Xafladdan qiimaha badan leh ee ujeeddadeedu ay tahay xilka ay la kala wareegayaan guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha cusub, weliba cusub yaan odhanayna, guddoomiyaha ugu da'da weyn leh amba ugu khabiirsan amba waayo araggii ugu weynaa wasaaradda waxbarashada, Xuseen Ibraahim Xasan. Gabiley waa markii labaad ee guddoomiye waxbarasho aan u soo gelbiyo Xuseen ahaan. Markii hore Cabdiqaadir baan idiin keennay, waad ka mahadnaqdeen, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maantana khabiirkii wasaaradda waxbarashada oo laydiin soo xulay ayaa laydiin keenay. Isagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay idinku badhaadhi doontaan. Kolley labadoodaba waan u ducaynayaa, labadoodaba laba xil bay la kala wareegeen. Cabdiqaadirna waa lagu soo wareejiyey Maroodijeex Galbeed, maantana Xuseen baa lagu wareejinayaa gobolkii Gabiley. Kolley labadooda waan u ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Mid baa ka soo baxday wasaaradda waxbarashadu baryahan waxay ku howlanayd bal in magaaladii Hargeysa laga bilaabo. Waa tan nin waliba meeshii yaraydu deganay uu macallin ka noqday oo uu maamulo ka noqday oo uu xidhay. Dabeetana tii waanu ka yaraa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ay hogaaminayaan. Tii waxaa la yidhi bal dadkii ha isdhex galaan, qof walbana bal meel ha la geeyo, dadku waa wada dadkeennii ee aanu ahayn meeshii uu ku dhashay. Geela duq baa loo tubaa baa la yidhi. Dabeetana waxaa la yidhi bal ha ku quustaan guddoomiyeyaasha waxbarashada gobolladu, waayo aragga ugu weyn halkiisaa laga dhaqaajiyo, Gabiley ha la geeyo.
Xafladdu waa xaflad soo dhoweyn iyo sagootina. Waan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub Xuseen, soo dhowow baan leenahay, garbahaagan taagannahay. Guddoomiyihii hore ee Cabdilqaadir oo runtii aynu wada barannay wixii uu ka qabtay gobolkan iyo wixii uu tarayba, isagana waan sii sagooteennaa. Labadaba waxaynu Ilaahay uga baryanaa in Ilaahay ku asturo shaqadaa cusub ee la geeyey, in Ilaahay ku asturo. Waxbarashadu waxay u baahan tahay in hareeraha laga wada joogo oo aynu hareeraha aada uga joogno dhammaanteen, aynu hareer joogno qofka. Waanu kula shaqaynaynaa Xuseenow, soo dhawow baanu ku leenahay, gobolkaagii baa timiday. Sidaa la sheegay isbeddel badan baa jiro, waa la isku wada bedeli dadka, qof walbana inuu shaqadiisa ka soo baxo unbaa waajiba. Labadiinaba waanu ducaynaynaa. Waxaan si gaara uga hadlayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka runtii oo halkan iminka ka hadlayey. Xafiiskeena imtixaanaadka qaranku waa xafiis aynu ku faano runtii. Waxaad ogtihiin gobollo badan ama waddamo badan oo jaarkeenna ah inuu imtixaankoodu faashil uu fashilmay. Weli imtixaanaadkeenna aynu Somaliland haddaynu nahay la qaado meel uu ka baxa iyo meel waa ammaan gaara, waa ammaan gaara runtii oo uu leeyahay guddoomiyuhu in la sheegana loo baahan yahay. Nacam, xafiiskaasi securitygiisa iyo imtixaanaadkiisu waa xafiis asturan. Waanu ku ducaynaa adigana daawado in Ilaahay halkaa kaaga sii wado wanaaggaasi.
Waxaa xaqiiqa ah Xuseen xuquuq badan buu wasaaradda ku leeyahay waxbarashada, waana loo soo xulay Gabiley. Wax meelo kaloo lala rabay way jirtay, laakiin iyadoo isagana la tixgelinayo ayaa la yidhi halka ugu dhow ha ka faa'iidaysato. Horta Xuseen waa laga faa'iidaysanayaa khibrad la sheegay oo halkaa laga sheego. Taa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkaygaba Xuseen macallin buu noo ahaa. Waxaad garan kartaan markaa intaasoo khibradood marka tii la foole laga yimaado intuu shaqeeyey baaba wax aada looga faa'iidaystaa. Gobollada Soomaaliyana wax yar baa u hadhayba wixii laisku odhan jiray Soomaaliya intuuna runtii auna soo marin. Waa aabbihii waxbarashadu noqonayaa qarnigan runtii. Gebile markaa way nasiib badan tahay, waxay ku nasiib badan tahay Cabdilqaadir oo wixiiba sii wada sallaxay iyo Xuseen oo halkii kusii hayn doona waxna ku kordhin doonaa idiin yimid.
Wasaaradda waxbarashadu tallaabadan imika ay qaaday waa tallaabo aada iyo aada runtii muhiim u ah, sababtoo ah maamulayaal nin waliba sidii dalka loo soo galay ilaa maanta aw meeshiisa taagnaa yaa la isku bedelay. Marka waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo arrintaa u yacni u bareeray. In badan baa laga maagaya runtii oo lalahaa maamulayaasha laysma dhaafin karo, buuq baa inagu imanaya. Laakiin waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaya wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud oo runtii arrintaa u bareeray, si cadaalad ku dheehan tahayna runtii beddelkaa u sameeyey.
Xafladeena tani waxay daaran tahay maanta xil wareejinta aan gobolka Gabiley mas'uuliyaddii waxbarashadeenu hayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aan ku wareejinaya maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad sideedeeda 2000, bishii sideedaad lixdeedii 2019, Xuseen Ibraahim Xasan Amaan, oo runtii dee taariikhdiisa halkan aan la dhammaynahayn, madaxdii iga horreysay oo dhanna ay ka hadashay. Haddii ay inagu isbaranay bahda maxaan ku dhahay waxbarashada Gabiley iyo shacbi weynaha Gabileyba iyo maamulka iyo maxaan ku dhahay ka degmada Gabileyba, Xuseen haddii aniga lagu ammaanayo shaqo wanaag, ninkii igu barbaariyey weeyaan Xuseen. Shaqadaa wanaagsaneed maxaan ku dhahay igu ammaanaysaa ninkii maxaan ku dhahay waa mas'uulkii ugu horreeyey ee wareegto uu magaca uu soo saaro aan ku noqdo maxaan ku dhahay mas'uul aan ku noqdo oo maamulo dugsi. Markii ugu horreysay waxaa ii magacaabay Xuseen Ibraahim Xasan baa ii magacaabay, oo ahayd dugsiga sare ee Gaandi oo aan markaa aan joogay oo aan macalinka ahaa. Degmooyinka gobolka Gabiley waxay ka kooban yihiin waa lix degmo ayay ka kooban yihiin, shan degmo oo kale marka laga reebo caasimadda degmadeeda, marka laga reebo shan degmo oo kale ayaa maxaan ku dhahay gobolka Gabiley uu ka kooban yahay. Sidaa darteed bahdeeda waxbarashaduna waa ballaaran tahay. Waxaan halkan mahad ballaaran aan ugu jeedinayaa runtii aanan arag abidan mas'uuliyiin ugu dhaganugul waxbarashada la shaqaynteeda, badhasaabka gobolka iyo maayarka degmada Gabiley, oo runtii muddadii aan halkaa joogay wada shaqayn fiican ay naga dhexaysay. Aad iyo aad nabad salaamtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay horta ha igu astire. Waxaa yeelaysaa hadal aan halkan dee ka jeediyo maanta oo aan meesha ka qabtay ma jirto. Waxa weeyaan in la ii duceeyo kow, oo la iigu duceeyo in Ilaahay hawshaa oo ii soo xil saaray ee ah inaan waxbarashada gobolka halkii ay taagnayd hore uga sii qaado, ubadkeenna yaryar barbaarintooda iyo macallimiinteennu sida ay u wada jaan qaadayaan aan ka sii wado halkaa. Iigu duceeya oo iigu duceeya. Waxbarasho marka la yidhaha waa ubadkeennii yaryaraa eenu dhalay, barbaarintooda, kobcintooda, ujahayntooda, indha ujeexidooda iyo dhaqan iyo diin iyo sidii aynu bari aan u bari lahaa ayaa la iisoo igmaday. Waxaan aada iyo aada idinka marti ahay madaxda gobolka oo u horreeya barasaabku, oo uu ku xigo maayirku, oo ay ku xigaan guddiga waalidiintu, wixii ka jooga halkan in laygu garab galo oo wixii aan ka qaban lahayn aan idinka baahano aad maxay ahayde igu garab gashaan. Waxaan ballan qaadayaa oon madaxda u ballan qaadayaa inaan hawshaa sidii la iigu soo igmaday ee la iigu faaniyey, la iigu ammaanay aan halkaa ka wado oo aan idin garab galo oo aan idinla shaqeeyo.
Waxaa kow kaa markaa in macallin wanaagsan la helo. Wasaaradda waxbarashada culays ka saartay markaa in tababarka macallimiinta kor loo qaado. Waad ogtiin oo kuliyaddii baa furan, tababarkii macallimiintaa socda. Waxaa kaloo madaxweyne markaa berdhowda waxbarashada ku deeqay agabkii waxbarashada oo bugaagtii baa la qaybiyey. Waxaa kaloo socota markaa kormeerkii baa la dardargeliyey. Sana dugsiyeedkii hore way naga dhammaaday. Insha Allah natiijadii imtixaanaadku, gudoomiye Daawud waa kanala fadhiya, waxay soo baxaysaa bishan gudaheeda insha Allahu tacaala markii niidda ka soo noqono. Gobolka Gabiley waxaan u rajeynayaa guul iyo inuu natiijo fiican helo. Laakiin natiijadaas waxay noo sheegi doontaa sida gobolladu iyo ardaydu u kala dadaaleen. Sanadkan cusubna waxay markaa nagu dhiirigelin doontaa markaa meelaha aynu culays ka saarayno. Kormeerku wuu sii xoogeysan doonaa.
Shaqada xafiiska la kormeerayaa oo waaxda shaqaalaha, cududa shaqaalaha oo imika la dardar geliyay baa iyaduna markaa si aada u eegi doonto shaqadaysa u socoto. Waxaan doonaynaa markaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley inay u noqoto role model oo barasaabka gobolka warbixinta uu soo bixinayo iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kale uu siinayo, inay wasaaradda waxbarashada noqoto markaa meesha ugu dardarta wanaagsan ee ugu shaqada wanaagsan ee ugu tayada wanaagsan. Fariinta koowaad aan ka codsayno dadka reer Gabiley waxa weeyaan sana dugsiyeedkan imika bilaabmaya ee bishan 10-keeda inoo furmi doonaa insha Allahu tacaala, in dhammaan ardayda gaadhay da-da waxbarashada in la keeno dugsiyada la keeno. Arday kastoo 6 sano gaadhay in iskuulka uu yimaado oo fasalka koowaad la qoro. Wasaaradda waxbarashada ka mas-uulay kalaas loo dhiso. Waalidka waxaanu ka doonaa carruurtooda inay dugsiyada keenaan. Gelinka hore hadduu buuxsamo iskuulku, ka dambeyn ugu dhiganaa, macallimiintii way nala joogaan. Laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa guddiga waalidiintuna nagala shaqeeyaan in dhammaan ubadka Gabiley oo dhan halkan la keeno. Dee maadaama aad gobollada ugu codka badan ee degmooyinka ugu codka badan ku jirtaan, sanadkana ardayda la qorayo inaad lambaro ka noqotaan baan doonaa insha Allahu tacaala. Haddii kale dee codaynta madaxweynaha codaynaysa waxba tarmayso haddaa waxba garan weydaan. Waxaan kaloo rajeynayaa insha Allahu tacaala oon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka Gabiley iyo golaha deegaanka Gabiley oo runtii waxbarashada tacab fara badan geliyey, mushaharka macallimiinta kaba, miisaaniyadda kale waxbarashada kaba, iskuullada iyo dhismayaashooda markaa iyo dayactirkooda kaba, miisaaniyad fara badan runtii waxbarashada muddadii la shaqeynayeen oo sanada marka 2 sana ah wax badan geliyey, degmooyinka ugu firfircoona ku jirta, inuu insha Allah uu sanadkana miisaaniyadda intii ku jirtay labalaabaan ayaan ka codsanaa Amiin iyo golaha deegaanka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shaqadii hore qabteen. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo isna shaqo wanaagsan runtii waxbarashada si gaar ah u daneeya.
Kelmadda meesha taallaa waxa weeye inaynu Cabdiqaadirna runtii si sharaf loo sii sagootino, isuduwaha cusubna aynu soo dhaweynay waayo aragga ah. Ka maamul ahaan runtii aada iyo aad baanu Cabdiqaadir muddada sanadka 2da bilood ay ka harsan tahay baanu soo wada shaqaynay. Waxaanu ka markhaati kacanaa intaa lagu sheegayba runtii inay dhab tahay. Waxaanu isleenahay mas-uulkaasi ama Cabdiqaadir shaqada uu qaranka u hayay wuxuu uga soo baxay muddaduu hayay shaqadaasi sidii qaranku u baahnaa. Qarankeenna mas-uuliyadaha kala duwan ee yaallaa maanta waxay u baahan yihiin xilkasnimo, inuu qofku mas-uuliyadda uu hayo xil iska saaro oo uu wakti geliyo si uu mas-uuliyadda u gudan lahaa. Si dhow baanu runtii Cabdiqaadir u wada shaqaynaynay. Marka laga yimaado waajibaadka guud ee mas-uuliyad ahaana saaran, waxaa noo dheeraa inaanu waxbarashada gaar dowlad hoosaan uga wada shaqaynaynay, iyadoo gaarna ahayd mashruuca maamul daadejinta ah oo aanu si dhow uga wada shaqaynaynay. Haddii qofka shaqada uu hayo lagu qiimeeyo, waxay imanaysa laba midow: in shaqadii lagu ammaano oo ama lagu sii daayo ama la dalacsiiyo ama hoos loo dhigo. Ta muhiimkiina waa taa. Wasaaraddana tallaabadaa runtii ay qaaday oonu isleenahay sax bay ku ahayd inay Cabdiqaadir u arkaan in shaqadiisii ka soo baxay oo shaqadii shaqa ka culus ay u dirtaan. Aada iyo aad baan runtii wasaaradda ugu bogaadaynaa, isagana nasiib wanaagsan baan u rajaynaynaa. Markay timaado Xuseen, runtii waa ninkaa taariikhdiisa laga soo warramay, dee waanu soo dhaweynaynaa si sharaf iyo qiimale gobol ahaan. Waxaananu ballan qaadanaa inaanu la shaqayn doonno insha Allah, oo waayo aragnimada waxbarashada u leeyahay aynu gobol ahaan ka faa'iidaysano.
Runtii guddoomiyihii hore waxbarashada gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha cusub Cabdulqaadir iyo Xuseen, oo runtii labaduba laba mas-uul oo qarankan iyo wasaaradda waxbarashada qiimo gaara ku leh inay yihiin. Run ahaantii, haddii aan dib u yaro noqdo, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku runtii waa halbowlaha qarankan iyo daayarteenna iyo jiilasha soo koraya. Marka inay mas-uuliyad isaga saarto, dardar gelisana siday u socoto maamulka iyo waxbarashadu in la isku bedbedela waa sunnaha dowladnimo unbay ayay ka mid tahay. Taa horta waa soo dhaweynayna iyada. Runtii mudane agaasime iyo mudane guddoomiye xafiiska imtixaanaadka, runtii Gabiley waxay ka mid tahay meelaha qarankan ku yeeshay saameynta badan xagga Role modelska waxbarashada. Runtii Gabiley waxay ka mid ahayd dadkii tayada lahaa ee runtii qarankan ku yeeshay saameynta badan ayay ka mid ahaayeen dhinaca waxbarashada iyo dhinaca siyaasadda labadaba. Run ahaantii taasi waxay keenaysaa in ahmiyad badan uu siiyo qarankani, oo runtii tiro badan oo arday ahi ay sanad walba ka soo baxaan. Ardaydaa haddaan la tayeyn oo aan waxbarashadooda hoos loola socon oo runtii imkaaniyaadka ay u baahan yihiin aan la dhiirigelin, runtii waxay noqonaysaa caqabad qaranka oo dhan ku noqonaysaa, waxyeello iyo dhibaato. Marka taa ayaa keenaysa in ahmiyad gaara ah siisaan gobolkan, annaguna aan idinkaga mahad celinno sidaa aa had iyo goor aa u danaynaysaan gobolka iyo runtii degmooyinkiisaba. Dhammaanteen dee waxaynu rajaynaynaa in qarankeenani uu runtii uu taabad galo oo aynu hareeraha ka taagnaano. Marka innagoo isku duuban inaynu ilaalino da'yarteena waxbarashada ku jirta, laguna dadaalo sidii loo dhiirigelin lahaa da'da aan waxbaranaynin ee ku saaqidaysa suuqyada in lasoo qabto, la keeno iskuullada, si dhibtoodu ay uga yaraato, manafacaadna loo helo.